Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta wiilashii waa la soo daayey, laba dowladood baana isdhaafsaday. Waxa weeye dadkuna wax ma kala aha, waa dad isa oo walaala ah, laakiinse in hadallo maaragta laysu soo mariyo midiya khalad ah waa waxaan la qurux badnayn. Waxa weeye annaga wiilashayada dowlad baanu leenahay, dowladdayada iyo dowladda Somaliland baa ka heshiiyey. Xamsana annaga wiila nooma soo dayn, meesha uu yimaadana dee waa laba dowladood baanu kala nahay. Waxa weeye dadkuna inay isu gafaan ma fiicino, meel walba miidiya la iska caayo, dabdaro iyo khalad iyo dadku inay hadallada ay leeyihiin ka fiirsadaan baa wanaagsan. Waxa weeye annaga wiilashayada ma maamulo Xamse, madaxweynena uma aha, ra'iisul wasaarena uma aha, cidduu u yahay isaga kusaysaa. Annaga dalkaygana ma imaan karo, shuqulla kuma leh. Waxa weeye annaga waxa ka xaalay madaxweynahayaga iyo madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye marka dad kale caano ninkii lahaa lisay nin walba ha sheegto, iyada hadalkaas iyadu kuseeya, iyadaa waxaysan lahayn sheegatay mayre kaga.
Puntland iyo Somaliland waa heshiiyeen. Eeg, awalba heshiis baanu ahayn, waxaanu ku dirnayna waxay ahayd Khaatumanaas, futada Khaatumanaas dheer baan ku dirnay. Wasi maysid iyo waa wasayaa baan isku qabana moogta. Futadooda isu kaya geysay, annagu dad heshiisaan ahayn, laba dowladood deris ahayn, ma garat. Waxaana isu kaya diray khaniisadda shonaaska dheer futadeeda waa wasayaa iyo wasi maysid naagta dhiladaa isfaraysa baanu isku qabanna, ma garat. Haddana labada iyadii waa naga dhex baxdo. Xasan Baraf baa kaxaysa naagta dhiladaa isfarayn jirtay. Xasan Baraf baa hadda wasa moogta. Aad ma u fahanteen? Saacadda laga bilaabo Boqor Buur Madow wuxuu ka soo degay Garoowe, maxaabiista waa la kala wareegsaday, sharaf iyo karaamo. Adeer macaana baraankaga waxaan leenahay hidniyow hooyada naga hoosne futada meelaha ayaa wiil aad.
Ay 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 ay, meeshii TikTok ahayd maantay dhadhankii ugu macaanaa. Waxaan ku iri maantay waxa ka socda ifcaalamiinka iyadoo ka socota maarag, sababtoo ah reer Puntland, yaa reer Puntland nasab hadduu jiro waa reer Puntland, gob hadday jirtona waa Isaaq. Laysma xaqiro adeer. Sababta maxaa weeye? Sababta waxa weeye, yaa 11 maxbuus bay soo daayeen oo korkooda laga subkanayo Isaaqi. 15 maxbuus baanu sii daynay oo mid kasta caloosha halkaa joogto, haye, oo aad moodaysid in ay hoteello ka soo kaceen. Yaa xildhibaanaa moodaa hoteello ka soo kacay. Wallaahi inaada wax kala moodayn. Waxaa loogu xiray suud, waxaa la siiyey boorsooyin. Waxaan ku iri sidaas iyagoo wada dhalaalaya aa moodaysid baa korkooda laga subkanayo. 15-kii maxbuus ayaa waxaa laga dejiyey Somaliland. 11 yaa korkooda laga subkanayo oo waxaan ku iri saa u birbiraya oo waxaan ku iri aadanba garanayn inay ku wiilashii shalay yihiin ciidanka ahaa inay yihiin aadan garanayn ba iyaguna saa Garow uga soo dejiyey. Laandheerannimo hadday jirto waa Isaaq iyo Majeerteen. Laandheerannimo hadday jirto waxay ku dhan tahay Isaaq iyo Majeerteen. Adeer, gobtu waa istiridhaa, wayna heshiisaa, maxaabiistana si la yaqaan bay ula dhaqantaa. Yaa wiilashii yaryarka ahaa ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii dhaweyd markii wiilasha Laascaanood laga sii daynayey, yaa aniga jirkaygu sidaas u dubaaxiyey sidaas, sababtoo ah wiilal yaryara oo waxaan ku idhi dagaal lagu qabtay oo rag weligiisu istiriri jiray, dagaal lagu qaban jiray, laguna kala adkaan jiray. Aa moodaysa midkaa egtidba midka kale ka liito, aa moodaysid qaaruumadii dadkii sawirada darbiyada lagu dhedhejin jiray, yaa hay'addii UNICEF miyay ahayd sawiraantii dad ku dhedhejin jiray aa moodid baa Laascaanood laga sii tahay. Maantana waxaa la isdhaafsaday wiilal korkooda laga subkanaya ama wiil walba inuu hoteel caruus ku ahaa. Gob hadday jirto waa Majeerteen iyo Isaaq. Nasab hadduu jiro waa Majeerteen iyo Isaaq. Dowlad hadday jirto Majeerteen iyo Isaaq ugu imow. Nacala tilla caleek. Adeer, laysma xaqiro. Adeer, laysma xaqiro. Yaa qofkana libintiisa waa la siiyaa. Isaaq maanta waxay soo daayeen 11 wiil oo korkooda laga subkanayo. Gob gobi dhashay halkanaan salaan uga dirayaa yaa reer Somaliland. Gob gobi dhashay, yaa dowlad gaamurtay. Yaa adeer, adeer, gobtu waa islaysaa. Nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isdhexmarka iyo bulshada wada joogisteeda iyo mataqaanaana waa waxaan laga maarmayn. Ninkii hadlayaaba ha iska hadle. Yaa adeero, waxaa iigu daran laakiin maanta anigu waxaa ii daran heesta ahayd gurigaa ku dumay, sandaqadee ku dumtay gurigaa.
Baa ii daaran. Sababtu maxay tahay? Dad baan arkaa korkooda baan ku idhi indhahaasaa u taagtaagaya, korkooda baan kursaa loogu shaxaayo waan arkaa. Nacalatulla caleeg, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa aabbo, geesi laba maaha, haliyey laba maaha, hogaamiye laba maaha. Hadduu hogaamiye jiray, hadduu geesi jiray, hadduu rag yaqaan jiray, hadigu nin maxaan dhahayay maamul iyo dowladnimo garanayaa jiray, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa adeer, saana waa aqaanaa buu yidhi, saana waa aqaanaa, see kula dhaqmaa? Kusoo fadhiiso, ku fogaan maayo, kuma fogaanayo, laakiin waxaa ii daaran heestii ahayd.
Ilma adeeryaal, waa idin salaamay. Salaan kadib, wallaahi bilaa inaba caadi maati gobonimo ahayd. Annaga reer Puntland iyo reer Somaliland haddaana waa ku baashaalnay. Labada dowladood maanta caadi maaha, si xun bay u baashaareen, laakiin faarta wareegtaa walnu jaaniskan aan cafinayn. Weliba reerkaygan ku soconayaa, reer Puntland, reer aabe, maxaa idinku dhacay? Maxaa weeye suudkan kala kaanka? Mise qiil baa idin sameeya? Waxaan dhaafaanka idinkama xiree. Dukaanka suudadkaa xirnaa watalo jamcay ahayd. Maxaa qaldan dee? Suud waana lagu garaacay. Kii labis ah waa ku baashaaleen horta, qurux iyo labis waa ku baashaaleen reer Somaliland. Sida bal wiilasha usoo qurxiyeen eeg. Annagana suudadkii dhammaaday ee madaxda ka harharay baan wiilasha u xirnay, surweelo kala kaana, tay kala kaana. Maxaa qaldan? Dukaankii suudka ma xirnaa? War dukaankii suudka ma xirnaa? Maxaad ceebaysa dagag? Maba hadli karna hadda kadib, manaaba hadli karaba.
Gabadhaas waxaa iisoo qortay: "Suhure, wiil Isaaqa miyaa la sheekaysataa? Reerka waa jeceshahay." Horta wallaahi wiil Isaaq oo assalaamu calaykum isdhahna ma jiro. Wiilal Isaaqo asxaabnahay oo hay isdhahna waa jira, laakiin weligaa xataa Isaaq ma shukaansanin, ma garanaysaa? Laakiin dad aad jeceshahay oo gobas uma jiraan. Reerka anigu waa iska jeclahay. Haddii la igala tashanayana dee waxaan dhihi lahaa, gabdhow, meel kaleba ha guursanin, Isaaq guursada. Haddaa rabtaan nin in kolkooliya, nin in ku faana, nin maxay ahayd shafka inay garaacda, haddaa rabtaan wiil Isaaqa guursada, ma garanaysaa? Hani Kaajal shalay markii fuustada lagu soo dilindilayay, ninkeedu halka intuu soo istaago shafka u garaacday, u dhahay: "Naagtayda fuusta been baa ku dildilaysaa, mid run haddaad kusoo dildilaysaan, run haddii video looga keeno de anay naagtayda hadda tahay," buu dhahay. Laandheere ma nin kalaa samayn lahaa waxaas? Naagtaydii maalin soo qarxay, wax beenu kugu qabsan lahaa. Markaasuu adeer macaana ninka shafka ku garacdo. Laandheere haddaa rabtaan, gabdhow, saa u dhintiin, Isaaq iska xaadiriya, kulligiin Isaaq guursada. Laandheerayaal weeye reerkaas, ma garateen? Anigu waa taageersanahay. Aniga ahaan Suhuurana, Ilaahay calafka hadduu iigu daro, neef ariyaaba qali lahaa, because reer la guursado ka gobaysan maba jiraanba. Waxaanba dhihi lahaa, mataqaanaa, Isaaq maahan hadduu dadba noolaado. Alla hadda miyaan gaba yaqaana reerka xataa oo gobiya lahaa laandheeranimo. Maanta sida caadiga Isaaq iyo Majeerteenku isleefleefayaan, marka yaa naloo qabanin, waa soo laabanaynaa. Laakiinse maanta Hargeysaanu ka qadaynaynaa, caawa Burcaanu ka cashaynaynaa, halka waa Somalilaadaysana haddaan reer Puntland nahay. Marka Daaroodka kalowna sii suga, wiigan waa maqannahay, waa soo laaban doonaa insha Allah. Marka Isaaq reerkayga waa la hadlayaa, noolaada, madaxadii saarantihiin sida caadiga.